Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta Beledweyne uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay ansixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ansixiyey 13 kursi ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadkii kulanka ka qayb galay oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo dad shicib ah ayaa soo dhaweeyey ansixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu qaatay go'aan geesinimo leh ee ku aadan in matalaada ay helaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Haddaanu gobolka Banaadir jirin, dowlad Soomaaliyeed ma jiri lahayn. Sababtu waxay tahay canshuurta laga qaado dadweynaha gobolka Banaadir iyo canshuurta laga qaado airboorka iyo canshuurta laga qaado dekedda Xamar, Soomaaliya oo dhanaa loo qaybiyaa. Taas macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay gobolka Banaadir, waxayna ka mid ahayd gobolka Banaadir 18kii gobol ee Soomaaliya. Mar haddii xuquuqdeedii ay heshay, waa soo dhawaynaynaa.
Waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan, ku soo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay, awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweynaynaa. Dad ka badan 3 milyan oo matalaad helay, 13 sanatar helayna, qof kastoo Soomaaliya farxaday u tahay.
Maadaama gobolka Banaadir xuquuqdiisii uu qalinka ku duugay madaxweynaha, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waa go'aan taariikhi leh. Waxaad ogaanaysiin cid kasta oo mas-uuliyadda Soomaaliya qaado in looga baahan yahay go'aanka geesinimada loo kale inta inay qaadato.
Annagana maanta micnaheedu ma aha in Soomaaliya iskale kuraasta ee Banaadir keligood, shardi maaha. Macnaha Soomaalida waa caasimaddii Soomaaliya Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa caasimadda, waa meeshii Soomaaliya laga hogaaminayay. Dabcan waxay la tahay in maxaanku iraadayey Soomaaliya oo dhammano maanta ay hambalya wada leedahay.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.